رب صل على من فضله لا
رب صل على من، رب صل على من فضله لا نهاية.
رب صل على من، رب صل على من فخره لا نهاية.
رب صل على من، رب صل على من فضله لا نهاية.
Jamaacatul Khayr oo ah qayb ka mida jamaaca weynta Daaru Mustafa ayaa halkan oo ah madrasada weyn ee Al-Ixtiraam wa Taqdiim magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxay ku qabatay munaasabad si arsale loo soo agaasimay, taasoo lagu weyneynaya nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele.
السلام عليك يا صفيا كريما. السلام عليك يا نجيا حنيفا. السلام عليك يا عديما شبيها.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn oo ka mid yahay cilmi badanaha weyn ee caashiqa ah ee Sheekh Maxamed Albukhaari, sheekha weyn ee usuuliga ah ee Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte iyo culimo kale. Ugu horreyn halkan waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanayay nebigeenna Moxameda, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele.
يا رحيم الله، يا رؤوف الله، رحمة البرايا، يا رئيس الله،
يا نبي الله، يا رسول الله، يا خير البرايا، يا حبيب الله،
يا أمين الله، يا مكين الله، منة البرايا، يا أمين الله،
يا نبي الله، يا رسول الله، يا خير البرايا، يا حبيب الله.
رب صل على من، رب صل على من فيضه لا
رب صل على من، رب صل على من فضله لا نهاية.
رب صل على من، رب صل على من نوره لا نهاية.
رب صل على من، رب صل على من فضله لا نهاية.
على من، رب صل على من نفعه لا
رب صل على من، رب صل على من فضله لا نهاية.
صل يا ربي وسلم للنبي سيد الأكوان كنزي العربي.
الله الله هذه
أنوار مصطفى خاتم رسل شريف النسبي.
السلام عليك يا سراجا منيرا. السلام عليك يا نبي رسولا. السلام عليك يا عظيما رفيعا. السلام عليك يا ملاذا جميعا. السلام عليك يا سراجا منيرا. السلام عليك يا ملاذا جميعا. السلام عليك يا إماما عظيما. السلام عليك يا إماما عظيما. السلام عليك يا عزيزا حريصا.
Intaas kadib qaar ka mid a culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka soo jeediyey halkan kelimaad qiimo badan oo ku saabsan ixtifaalka nebigeenna Moxameda, nabadgelya naxariis korkiisa Allaha yeelay, waxyaabaha nebiga qaas uu leeyahay, maxabada nebiga iyo mawaadiic kale.
Hadda innaga kulankeena sharaf kale culimmadii iyo heblaha isugu yimaadeen kaaun inuu xuskii nabiga yahay oo weynayntii nabiga ay tahay ma ahee, wuxuu gaadhsiiyey Ilaahay nabiga dikri daa'ima iyo sharaf daa'ima iyo xus daa'ima oo fardu cayna.
Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Saalixiinta isagaa sayidkooda ku jira. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi, waa isaga. Haddana ogow maxaa ku saxiga? Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala, waa fardu cayn isaguna. War heedhe, meeshuu Ilaahay gaadhsiiyey nabigeena inagoo gaadhsi, inagoo iska dhidhimanaynaaba. Waa diin taagan, waa shacair taagan, waa mawlid taagan, waa ziyaaro taagan, waa xus taagan. Kaasu ya meesha salaada laga bilaabo ilaa meesha lagu dhameeyo diintuba waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Kaasaa ixtifaalkii nabiga ah oo xuskii nabiga ah oo diinkii Ilaahayba ah. Ninaasaa dhihina Ilaahaysa seegaba hadda ogow. Meesha ayaa ka xariiqo, meeshaa degey Ilaahay baa meeshaa nabiga dejiye oo Ilahay baa halkaa uga geedgooyey sharafka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bishan hadda u dhashan baan leenahay, sii Ilaahay malaa'igtiisu ha arkeen inaan si farxad ziyaade ah ay nagu jirto oo nabiga aan jecel lahay. Xuska nabiga iyo weynaynta nabiga iyo ziyaadada nabiga iyo tacdiimka nabigu fardu cayn baynu tahay, waa diinteennaba wey taan Ilahay ku caabudayna wey.
Kullama aad nabiga sheeka laga sheekaynaya aada dhegaysato, iimaankaada kobcaya. In laga sheekeeyo nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baana amray, waxyaabaha Ilaahayna amray buu ka mid yahay. Dadka maaragtay meelo badan, meelo fog fog baa daliilka dadku ka raadiyaan. Daliilka maaragtay mawlidkan in la dhigo maaragtay meel fog kaamaba rabyaba. Suuratu Duxaa tag, Suuratu Duxaa fii aakhiraha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada rabbigaada iyo galladda abaalka uu Ilaahay kuu galo, kuugu nicmeeyo, kugu barwaaqeeyo ka sheekeey. Nabi Maxamed nicmo loogula nicmeeye ma ahay mise ma aha? Waayahay, soo maahan jawaabtu? Inaan ka sheekayno suu Ilaahayna ma amrin. Marka ma wax kalaan meesha ku haynaa? Nabigu maan ka sheekaynaynaa, saanow ahaa, saanow ahaa, saanow ahaa, saanow ahaa. Weligeena haddaan wadnana ma dhammayn karayno.
Aan ka digtoonaano inaan sheeganno maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana aan u dhaqanno sida dee dadka qaar ay u dhaqmaan, oo maxabada nabigu ay ku tahay un maqal, nabigaa jiray ay ku tahay maqal, tawxiidkii isaga dhawaaqaya, itibaacii nabiga aan laga haynin. Kuwaas aan Ilaahay ka magangallo, aan ku dayanna xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabigu waa camal qalbi ah wey. Maxabadu aslan meelay ku timaadaba waa camal qalbi ah oo qalbiga laga qabto, laakiin waxaa la rabaa marka maxabada nabigu ay ku gasho calayhi salaatu wasalaam in ay kaa soo daahirto oo jawaarixdeeda ay ka soo daahirto.
Sida aan ognahay, rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalama markii la oofsanayey oo aabbihiis uu dhimanayey, caloosha hooyadiis ayuu ku jiray. Hooyadiisna isagoo yar ayaa la oofsaday. Marka rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku soo barbaaray agoonnimo iyo rajanimo ayuu ku soo barbaaray. Labadaasba waa laba dhib badan waaye. Cunuga markii agoonnimo isagoo ku jira haddana rajanimo ay ugu sii darsoonto, laakiin saasoo ay tahay haddana cinaayatullaahi, Ilaahay xifdintiisa iyo ilaalintiisa ayuu ku sugnaa rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii fillaahi wa axbaabii, agoonnimadaas marka waxba uma aysan dhimin rasuulka sala allahu calayhi wasalama, oo yatiim al abi ou ahaa, oo haddana hooyadiisna ay dhimatay. Ikhwatii fillaahi wa axbaabii, rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshaas naga tusinayaa haddii qofka inuu isaga barbaariyo uu doonayo inuusan waasito kale iyo uusan u baahnayn. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalama calaa akmali wajhin, sida ugu wanaagsan ayuu ku soo barbaaray.
Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdinuur Maxamed Xaashi oo ka mid ah mucalimiinta madrasada kuna hadlayay afka maamulka madrasada ayaa u mahad celiyey dhammaan culimadii ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimmadii iyo mashaaikhdii meeshan ka soo qayb gashay. Waxa weeye ugu weynaa sheekhana Sheekh Bukhaari iyo waxa weeye Sheekh Muuse ayaa dhammaan waa mahad celinayaa. Madrasadana waa mahad celinayaa, madrasada Ixtiraam wa Taqdiim. Waxa weye culimada mashaayikh waaweyn ka soo qayb gashay maanta. Waxa looga hadlayay nabigeena sal alay wasalam siiradiisii, waxa weeye looga sheekeynayay. Culimada ka soo qayb gashay dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxa weeye iyo dadkii waxa weye soo abaabulay dhammaan xafladda meesha ka dhacday, oo ay ugu horeyso Jamaacatu Mustafa iyo Jamaacatu Khayr, qaasatan Jamaacatu Khayr, qaasatan waxa madrasada macalimiinta joogaan. Waxa weeye Macalinkan Macalin Axmed ugu horeeyo, dhammaantood waan u mahad celinaynaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda kasoo qayb galay dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin, qayrna Allah idin siiyo.
Tan iyo markii la gudagelay bishan barakada badan oo ah bishii dunidan uu ku soo biiray nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, daafaha dunida iyo dalka Soomaaliya waxaa ka dhacayay munaasabado waaweyn, kuwaasoo lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele.